Deeqda raashinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo wakiishay ururka Ummahaatu Khayrdoon, oo ah urur ay ku midoobeen hooyooyin mutadawiciin ah kana shaqeeya horumarinta kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo dadka tabaalaysan, ayaa waxaa deeqdan raashinka loo qeybiyey qoysas tiradoodu tahay 400 oo qoys, islamarkaasina ku nool 8 xaafadood oo ku yaala magaalada Burco. Deeqdan raashinka waxaa faahfaahin ka bixisay Kaltuun Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha ururka iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi. Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay dadyawga xaafadahaasi raashinka la gaadhsiiyey.
Waxaynu joognaa markiskii Umahaatul Khayrdoon ee daryeelka dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Markiskaas oo maanta waxaa weeye iyo afartii bishaba ku howlanaa labada maalmood qaybintii iyo waxa weeye gaadhsiintii raashinkii markaas naga soo gaadhay markaa dowladda oo loo qaybinaya agoomaha iyo dadka danyarta ah. Markii uuna soo gaadhay wixii kharash ku baxayey markaanu gacanta ku qabanay, hadday tahay ciidankii waxa weeye nabadgelyada sugayey ee amniga, hadday tahay gaadiidkii xaafadaha lagu gaadhsiinayey, hadday tahay waxa weeye cid kastoo markaa u shaqaynaysay sida markaa xamaalintii wixii la mid ahaa, dhammaan kharashkaas oo dhan waxaa qabay markaa ururka Umahaatul Khayrdoon. In maanta waxa weye 120 qoys lagu siinayo markaa raashinkii, deeqdaas oo runtii ka timid deeq markaa madaxweynaha si gaara markaa ururka Umahaatul Khayrdoon. Madaxweynuhu codsigaan gudbisanay uu noogaga soo jawaabay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waxa weye waan ugaga mahad celinaynaa iyo dhammaanba howlwadeennadii ka soo shaqeeyey na soo gaadhsiiyey, Ilaahay ka abaalmariyo, waan uga mahad celinaynaa. Inta noo hadhayna aanu ka rajaynayno inay nala dhammaystiri doonto dowladdu haddii Ilahay yidhaahdo, codsiyadeedana insha Allahu ay noo wada oofin doonaan idanka Ilaahay.
Waxaanu u mahad celinaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu amni iyo maxaan dhahdaye sugnaansho iyo waddankoo xasilo siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan oo ka soo jawaabay maxaan dhahdaye deeqdii raashinka ahayd ee dadka masaakiinteenu hayno aanu siinaynay. Deeqdaa raashinka ahay waxa ay dhammaystirnayd 400 oo qoys oo loo qaybinayey magaalada Burco. Waxaanu u qaybinay 8 xaafadood.
Annagoo ah xaafaddii Hodan Khayrdoon ama Hodan Qaylo ka tirsanna Ummahaatu Khayrdoon qaybtii ka mid ahayd, waxaanu ka mahad celin uga celinaynaa annagoo na soo gaadhay raashinkii 42 qoys. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo madaxweynaha iyo intii kasoo shaqaysay.
Raashinkaa haddaanu nahay xaafadda Oktoobar 60-ka qoys waanu guddoomanay, waanuna qaybinay. Sidaa aragtaan qof waliba raashinkiisii oo dhammaystiran ayuu ku fadhiyaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Caawimadii uu soo dhiibay madaxweynuhu ee ku soo hagaajiyey hooyooyinka Ummahaatu Khayrdoon, annagoo ah qaybteeda farceeda Balaasa, waxaana soo gaadhay 45 qoys, 45-kii qoys oo u badan agoomo iyo maxay ahatay dad maxay ahatay baahan. Waanu soo gaadhsiinay, waana ku halkan sawirkoodu idinka muuqdo, waanaanu ka guddoomanay. Madaxweynahana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynahayga noogu soo deeqay marka maxay ahayday deeq raashina, raashinkaas oo noo soo gaadhay sidii u habboonayd xaafadda khaas ahaan Caqiibo, annagoo markaa 20 qoys oo dan yara la soo gaadhsiiyey, Umahaatul Khayrdoon aynay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha oo markaas yacni durbaba il raxmadeed ku eegay shacabkiisa, maasha Allah. Halka waxaanu ku fadhinaa 55 qoys oo ka kala tirsan saddex xaafadood oo ah xaafadan xaafadda Maxamed Cali, dad aada u danyara oo agoomale oo dad markaas qaarkood baralaysi ay haystaan oo markaas aada u wada liita oo ay ku baxayso sadaqadu ayaa loo soo gudbiyey.
Deeqdaa oo ka kooban 42 qoys haddaanu nahay xaafadda Nafaqo, in yar mooyaane waa agoomo ayay u badan yihiin, dad waalan haysta, dad masaakiina, dad aada u wada ducafaa weeyaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa deeqda.
Waxaanu nahay marka hore waa qasabkaan nahay xaafadda Geerishka Dhagaxa. Waxaa halkana lagu siiyey raashin ururka la yidhaahdo Umahaati Khayrdoon. Alla khayr iyo xasanaad fara badan ha siiye. Si fiican bay noo siiyeen, dadka way soo kala saaceen, wixii ay markaa u arkeen inay u baahan yihiin ayay siiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.